Kudika Nairobi joogo inaan Dhadhaab iyo Gaaris iyo meel kasta iyo Wajeer iyo Mandera aan ku soo noqonno. Markaan ugu yarno, markii la xisaabo, annaka iyo Kalenjiinta iyo Kikuyuda isku meel aan ku dhacno ama aan ka bannaano, sooma? Tirakoobka waa lagu qaybsani jagooyinka iyo dhaqaalaha waddanka. Ninkan ina Rutona ha loo kitaabdiyo. Ninkan kitaabka loo qoro. Ninkan nin xun maaha. Ninkan nin xun maaha. Ninkan sahay yar buu u wataa, laguma agaajoona. Ninkan baadiye markii la joogo, ninna wuxuu ku imaani asagoo waxaa weeyaan, wuxuu ku dhihi, "Safar baan lehay, shaah ii kari." Ninna wuxuu ku imaan asagoo sokorta wato iyo majaanihii, hataa ciddii oo sokor qabin shaah bay la cabi, sooma? Ninka Kalonzo la dhaho sahay ma wato. Ninka la dhaho Raila wax sahay u wata keligii la socdaa. Ninkan laakiin markaan ana madrasaan lacag guraynaa, sahay buu la imaan, madrasooyinkuu nala dhisi, magaalooyinkuu nala samayni. Ninkan wiilkan ina Ruto ah, waa nin reer Gaaris ah. Niman yahow, ha loo kitaab, soomaha? Wiilashiina ninkay jecel yihiin, ninkana sooma jeclaanaysiin? Aniga Daahiye iyo Cabdi Cumar iyo Cabdikariim iyo ninkan ku Northeastern, ninkan waa xoolo dhaqata. Ninkan hata khamra ma cabo. Aniga waxaan ku jeclaane markay kuwa kadhaan khamro keena, asaga wuxuu dhihi, "Shaah, shaah keena." Aniga asaga shaah cabo. Ninkan hata khamro ma cabo. Yamsa mimi namwambia ile kitu mimi napenda na wewe, wewe hata si mtu ya pombe, wewe ni mtu ya chai. So ninkan wax badan baa nuu raacay. Waa nin deeqsi ah, waa nin karti badan, waa nin hadduu madaxweyne noqdo ummadda Soomaalida waa annagu naga mid yahay. Inta meeloo madarso uu lacag ooga guray magaalada Gaaris, Imaam Maalik basaska ay waleeyihiin iyo dhulkaa loo dhisay, Madarisu Khadiija Mandera waa intaasaa lamid eh, Wajeer intaasuu dhisay, ilaa Qorof Xaraar, ilaa Mombasa. Ninka keli oo diinta garab noogu noqday waa ninkanayto. Marka nimaya waxaan rabnaa annagana wax yaroo aan leenahay inaan isaga ku darsano xoolihiisa. Taas ma isku ogolnahay? Hadalka iyagu dhegeysta, Kalonzo Musyoka intuu imaan doonaa akhuimaan asagoo sahay koob shaah wadanin. Wiilasha inta qalooshii ay idinka sheegaan duqa Raila, duqa Raila inaa u dhiibto ma wasaxa kuma dhiibo. Nadiif iyo dadkii la socda weydiya. Hadda Daahiya beriga way ku socdeen. Inuu wax jeebka gashada mooye, jeebkiisa waxba kaama soo bixina. Marka maanta waxaan rabnaa madaaris, culamadana Ilaah khayr ha siiyo, waa idin garab taaganahay. Waxaan rabnaa haa midka waxaa jira inuu markaan Daahiya iyo midaan kari waayo, maxaana bala jeedeeto xisbi kala doonta. Meelku waxay galeen wiilkii Moi, annaga wiilkii Moi inta muuqan tahay Wagalla iyo Gaaris Guwaay, annaka wiilka Moi ma dooranayno. Runta idiin sheegi, ama runta idiin sheegi, waxaana madaqamaatiin. Annaga Gaaris Guwaay iyo Wagalla inta ay dhegtaanada hooyooyinka ilmahooda la dilay, raggooda la dilay, annaka Gideon Moi annaka isku meel ma fiirsanin. Annagana beryahan waa ilbaxnay, Soomaali waa ilbaxnay beryahan. Annaka beryahan Soomaali waa ilbaxnay. Hadda waxaa la sheegayaa referendum. Annaka dantaannada hadday ku jirto waa idiin soo noqonayna. Annaka durbaan nin kale uu xirtay ama saar uu xirtay annaka ma ciyaarayno. Annaka dhaantada annagaa ciyaarayna. Soo dhaantada qama annaka dhaantada annagaa ciyaarayna. Dhaanto uu soo xirtay Uhuru Kenyatta, dhaanto uu Raila xirtay, dhaanto uu hata wiilka anaga Ruto uu xirtay, annaga ciyaarayna. Wixii la gaaro referendum. Annaka taanadii aan naqaanay oo ka imaatay Jigjigaan ciyaarayna. Tu Lama ciyaarayno. Bas, Your Excellency, hawa watu ni watu wazuri sana. Sisi watu wa Garissa County ni jamii moja. Sisi ni jamii moja. Na sisi 2022, ukiangalia hata tangu 2013, wewe na Rais Mheshimiwa Uhuru Kenyatta mlipochaguliwa, leo ukienda Garissa Town ama Garissa County utaona mabadiliko. Mabarabara zimejengwa, kila sub county yetu iko na stima. Barabara ya kutoka Garissa mpaka Modogashe iko karibu 70% complete. Stima tunapata ile ya kutoka Nairobi. Na leo yale tumekuuliza hapa Dadaab ni yale ambaye sisi wote, kuanzia gavana, sisi wote tumepigia kura Jubilee. Na wiki ya pili ya Disemba, rais atakuja Garissa, kuja kufungua barabara, kuja kufungua ile kambi kubwa ya jeshi la Kenya. So sisi ni wafuasi wa Jubilee. Na hawa wazee nimewaambia, wewe.